Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo anadii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: iyadoo boqolaal kun oo qoys ay ku barakaceen fatahaadda webiyada Jubba, Shabeelle iyo daadadka roobka, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka digaysaa musiibo hor leh oo soo socota. Siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa arrin xaqiiqada ka fog ku tilmaamay natiijada tirakoobkii lagu sameeyey Soomaalida Waqooyi Bari.
Marka raggan ayaga oo u xil saaran maxay ahayd in isku naasilaan ama isku keenaan tiradii ka soo dhacday meelaha goobaha, waxay sameeyeen dhinac bay iskaga dhigeen tirada iyade, kuwa ayaga ay jeebkooda kala soo baxeen yay isticmaalahayaan.
Suudaan ayaa markii u horreysay cirka u dirtay dayax gacmeed ay u adeegsan doonto arrimaha militariga, dhaqaalaha iyo cilmiga hawada.